Dadka la laynayo oo nimankan ka mid oo dhimanayo la arkayo inay dhammaantood yihiin dad ajnabi ah. Hal qof iyo laba qof iyoba hadba lagu arkaya wax Soomaali ah. Marka bal halkaa arrintaa wax ka sheeg, Faaraxna waa ku jiraa.
Waa salaamayaa Excellence guddoomiye Faarax Macalin. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay, soo dhawow. Waa ka xumahay inaan bilaabo oo warkayga xooggiisa ku dhaafo adigoon ku jirin. Laakiin maadaama muddo lagu jiray, waxaa la bilaabay noqotay. Runtii mar walba waa soo bandhigaynay, xogahana waa gudbinaynay. Dadka meeshan ku jiraa maalintii koowaad sidii 12-kii isqarxisay ee ku dhimatay meesha aan qof Soomaaliya ugu jirin, ay wada ahaayeen ajaanib, weliba xooggooda ay usii badnaayeen wadanadan maaragtay horey nimankan lagula soo diriray, maaragtay ay u badnaayeen. Qof qof Afrikaanihina uu ku jiray. Ilaa hadda dagaal kastoo dhaca dadka meeshaa ku dhintaa ama maydkooda la helaa waxa weeye waxay yihiin waa ajaanib 99%. Qof iyo laba waa dhici kartaa Soomaaliya in la arki karo. Xogta aan haynay waa islahayn Soomaalidu number ahaan intaas way ka badan tahay, laakiin waxaa soo baxaya waxaa meesha ku jira inay yihiin ajaanib meesha isku soo urursatay oo numberka Soomaalida ee ku jira uu aad u yar yahay. Waa run, tiro 180, 100 ku dhow baa maalintii way dhimatay. Waxay ahaayeen 99% ajaanib bay ahaayeen. Marka waa recordkana waa datadana waa la kaydiya, waa la hayaa. Inta lasoo bandhigay meedadkoodana dee guud ahaan waad arkayseen.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Xildhibaan Faarax Macalin. Xildhibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, waan maqlay, waan dhegeystay inta badana wixii uu sheegayey. Anugu hadalkayga aad buu u kooban yahay. Puntland waxay samaysay wax maaragtay taariikh gal ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii loo baahnaa cid kasta oo maaragtay danaynayso ayatiinka Geeska Afrika mise siiba waxaan maaragtay laysku maaweelinayo oo ay tahay argagixiso in lala dagaalamayo. Anu kulley horta marnaba dhab uma arkin. Waxaan u arkay waxa ay tahay inay ka shaqeynayaan quwada waaweyn oo danta ay ka leeyihiin ay tahan inay qiiqaas ay iyagoo isku qarinayaan ay hantida iyo maaragtay wadamo badan oo ay u dan leeyihiin inay sidaa ay ku hantaan wadamahana gacanta u galaan. Anyway, kaba soo qaad sida ay maaragtay caalamka u sheegayaan. Iyagoo aad iyo aad ayaa u soo dhaweyn ciidankeedii wiilasha maaragtay halgamaaga ah oo naftood horayaasha oo hawsha adag qabteen. Waxaa saas oo kale iyadana shaqo badan u qabteen ninkii Jayte Cali Jayte la oran jiray Hirshabeelle, asagoo oo maaragtay doonayay inuu shaqo adag qabto. Runtii garab badanna muusan ka helin mise Villa Soomaaliya iyo meelo kale iyo meel wixii loo baahnaa muusan helin. Waxaa saas oo kale iyadana maalin dhexdaasiito oo aan aad u sii dheereen Jubbaland iyagana mar ay tallaabo adag ka qaadeen nimanka argixisada. Kuwaas Al-Shabaab bay ahaayeen. Daacishta nimanka ajnabiga eh oo waddan Soomaali soo gelayaan oo buuraha isku qarinayaan, qadiyad diin horta kuma socdaan. Dhabta waxaa weeyaan Daacish markii hoos loo sii dabagalo waa dad la hagaajiyey, quwadaha waaweyn baa hagaajiyey oo waxaa weeyaan mukhaabaraadkooda hagaajiyeen. Marka tan waxay muujinaysaa Soomaali meelay joogto oo dhanba Ilaahay unbaa u maqan. Iyaga waa inay isku tashadaan. Isku tashigan iyo dadaalkan iyo absharkan la sameeyey aad baan anigu maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado meeshay soo mareen iyo wixii la shaqaynayay iyo waxaasoo dhanba maaragtay ilaa iyo dibadaha iyo meelaha maaragtay galbeedka ahaa iyo carabaha ahaataya, meelo badan oo dadkan maaragtay ay garab weyn doono oo la daba tago la doono. Maxay ahayd waa arrin maaragtay yahay in lagu howlgalo. Anugu tayda way iska gaaban tahay. Wax allaale wixii garab bay iyo maaragtay in la siiyay u baahan tahay.
Wadamaha Geeska Afrika oo dhan. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay Puntland u soo bandhigto qaranka oo laga maamulo Villa Soomaaliya iyo wadamaha East African Community-ga oo ay ku wada jiraan iyo Geeska Afrika oo dhanbo in dhibka dagaalkan ay ku jiraan uusan ahayn mid iyada ku kooban oo ay tahay wax maaragtay khatar gelinayso inta aan sheegnay oo dhanba, inta hadda uu soo maray madaxweynaha oo dhanba. Marka anigu teeda bay iska gaaban tahay. Teeda waxa weeyaan, Allah yacizakum, shaqo fiican baad qabateen, isku tashada.
Waa sida aayadda Qur-aanka ay dhehaysa: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biludun waassinna bisinni waljuruuxu qisaas. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga xarimiyey qofka muslimka ah ee Ilaah kuuma sumdi dhiiggiisa waa nagala xarimay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, waa tii xadiidka nabiga uu yiri: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofkii muslim waa kuma la muslim waxaa la yidhaha qofkii gacantiisa iyo afkiisa laga nabad galo iyo carabkiisa. Marka Ilaahay kuuma sumdiiday qofka muslimkaa dhiiggiisa in la dilo ma banaana. Midka saddexaadna waxay aheeday walmufaariqu lidiinihi, ninkii diintiisa ilaah oo faaruqo liljamaaca, jamaacana ku faaruqo, asagana waxaa waaye cid looga aabayeela malaha haddii markaati loo helo shaahidaan. Qofkii diinta meel bannaana Ilaah kuuma sumdiiday macshara ku faaruqo, asagana dilkiisa waa bannaan yahay. Marka qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ittaquu llaha xaydumaa kunta waatbicu sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ikhwati alkiraam, ittaqi llaha, Ilaahay ka cabsada, xaydumaa kunta waatbici sayi'ata, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ka cabsada. Waatbici sayi'ata alxasanata raaciya, xumaanta hadday idinka dhacdane xasanaad hala raaciyaa layidhi. Tamxuhaa ayadaa tirayso. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasana, dadkana si dabeecad wanaagsan kula dabeectamaa Ilaahay leeyahay. Marka waxaa waaye Ilaah kuuma soo diiday. Waxaan rabaa inaan Ilaah kuuma soo diiday adduunyadan in badan la joogi maayo, waa laga tegayaa. Ilaah kuuma soo diiday. Marka waxaan rabnaa inaan Ilaah kuuma soo diiday aan wax isaaga sheegna wax yar oo Ilaah kuuma soo diiday. Ayadana waxaa ku aadan fadliga amba fadiilada ay leedahay maanta oo maalin Jimco ah, kana sii ah 15-ka Shacbaan oo leylatu nisfi ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunaa munziliin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa maalin cajiiba, Ilaah kuuma sum diiday. Waa habeenno Ilaah kuuma sum diiday. Xalay waxay ahayd habeen aad u qiimo badan oo Ilaah kuuma sum diiday ou Ilaahay uu leeyahay waxaan fiihaa yufraqu kulu amrin xakiim. Waxaan samaynay oo aan waxaynay in Ilaah kuuma sum diiday sanadka soo socdo intii amba Ilaah kuuma sum diiday xaji lahayd, amba intii Ilaah kuuma sum diiday dhimo lahayd, amba intii dhalan lahayd, amba intii Ilaah kuuma sum diiday wanaag ku gaari lahayd, amba intii xumaan ku gaari lahayd ayaa habeenka xalay ahayd la kala soocay. Marka Ilaahay horta shalay intii soontay iyo daraad aaday u mahadsantihiin, intii maanta soontana ayadana sidoo kale, maasha Allah. Bishaan saddexdaas biri ninka ka soomay waxuu la mid yahay ayadoo asagoo Shacbaan oo dhan sooma ayuu la mid yahay. Marka Ilaah kuuma sum diiday waxaa fooda nagu soo haaya ayadana bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bil aad u qiimo badan oo Ilaah kuuma sum diiday in badan laga sheekeeyo, aanan iska dareemi karna Ilaah kuuma sum diiday xaaladaha ay nagu soo wajahday iyo barnaamijyadeeda. Marka Ilaah kuuma sum diiday ayadan in loo diyaar garooba la rabaa. Waa soom Ilaah kuuma sum diiday waxyaabaha ka waajibo qofka muslimka oo ku waajibo. Ilaah kuuma sum diiday axkaamtii amba islaamkii tiirarka waa tiir ka mid a oo alislaam. Qofka marka islaamnimo laga hela kabacdi, Ilaah kuuma sum diiday, wa iitaau zakaat wa soomi Ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Marka waa tiir ka mid a tiirarka Ilaahay uu nagu farad yeelay. Waa Ramadaan, waa bil cajiiba. Marka sidaa daraaddeed sida ajliga inaan u diyaar garowno ayaa noogala baahan yahay. Waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishi Ilaahay oo yiri Qur'aanka ayaan soo dejinay. Weliba maalmaha ugu dambeeya oo 10-ka cashrul awaakhirka ayaa ugu khayr badan. Waa habeen uu Ilaahay dhahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Waa 1000 bilood, habeen 1000 bilood, 1000 sano ee 83 sannadood ay ka khayr badan tahay habeenkaas qofka Ilaahay waafajiye ee istaago.